Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNICEF, ayaa soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Ujeedka socdaalka agaasimaha guud ayaa la xidhiidha dhagaxdhigga xafiisya laga hirgelinayo wakaaladda biyaha ee degmada Tog Wajaale. Waxaana munaasabadani dhagaxdhigga goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Mursal Nuux Ismaan, maamulaha wakaaladda biyaha Wajaale, Mukhtaar Xasan, iyo maareeyaha guud ee biyaha gobolka Gabiley. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, oo faahfaahiyey mashruucani.
Maanta halkan waxaynu joognaa Wajaale inaynu ka bilowno oo ama aynu ku kordhinno mashruucii hore biyogelinta magaalada Wajaale ee ahaa shan kaayoos oo magaalada ay ka heli jirtay biyaha, iyo inaynu ku kordhinno afar ka mid ah kaayosyo kale, si ay dhammaan dadka reer Wajaale biyuhu guud ahaan, danyarta iyo mid kaloo kastaba ganacsadaba, ay biyuhu ay wada gaari lahaayeen. Waxaa kaloo aynu halkan ka samayn doonaa, aynu jooganahay xafiiskii ay wakaaladdu ay ku shaqaynaysay, maadaama ay wakaaladdu ay hore ugu jirtay xafiisyo kira ah. Insha Allah waxaanu jecella wixii hadda ka dambeeya wakaaladda Wajaale inay cagaheeda isku taagi doonto.
Agaasimaha guud wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa si kulul ugu jawaabay dad uu sheegay inay dhaliilaan horumarka xukuumaddu ka wado Somaliland.
Marar badan ayaa waxaad arkaysaa dad ambale xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi wax badan may qaban, wax badan, allahuma salli cala, mashaariico fara badan may samaynin. Waxaanu jecel lahay inaanu halkan maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaah u naxariistay odaygii Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, oo inta badan dadka ehlu caqliga ahaa, ayaa maalin wuxuu daawaday rag waaweyn oo odayaalo oo fara badan oo hebel iyo hebel loo magacyo leh oo habeenkii TV ka hadlaaya oo leh dowladdu waxaan waxba may qaban, waxba may samaynin, musuqmaasuq, waxyaaba badan oo noocaas ku hadaaqaya. Deetana subaxiiba mid ka midi raggii habeenkii TV uu ka daawanayey ayuu mid ka mid oo nin weyni ka soo horbaxay annagoo wada soconna. Deetana wuxuu ku yidhi: "War xalay waan ku daawaday, ilaan dadkan aad la hadlaysa eed habeen walba TV-ga uga leedahay waxba lama qaban, waxa ku jira dad kaa caqli badan, waxa ku jira dad kaa aqoon badan, mashaariicda iyo waxyaabahan la qabtay ee TV-yada ka socda way arkayaane. Aan mucaaradnimada kuu saxee, haba odhan waxba lama qabane, waxaad tidhaahdaa waxbaa dhiman," buudhi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee gobolka Gabiley iyo maamulaha wakaaladda biyaha ee Wajaale iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Mursal Nuux Ismaan, oo soo dhoweeyey dhagaxdhigga mashruucani.
Biyihii baa la ballaadhinayaa, balse ay danyarta iyo dadka hantida lehibaa ay u wada gaadhaan biyuhu ayaa waxa weeyaan dadaalkeeda lagu jiraa. Aad iyo aad baanu annagu haddaanu maamulkii biyaha nahay arrinkaa u soo dhowaynaynaa. Wajaale waa meel muhiimah, waa magaalo muhiima, waa magaaladii ganacsiga.
Inaynu samayno saddex qol oo xafiisa laga dhigayo oo ay ku shaqaynayso wakaaladda biyaha ee Wajaale oo maalgelinaysa UNICEF, wasaaradduna ay hawshaa iyadu fulinayso, iyo afar kiosk oo loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo biyaha dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Tog Wajaale. Dowladduna waxay dowlad u tahay dadkeega. Afartan kiosk oo keliya iyo shantan ku joogi mayso. Wax kasta oo dowladdu ugu tala gashay dadkaasi inay kaga xaqa beelayaan biyaha degmada Wajaale way u heelan tahay. Wasiirka iyo directorkuba way u heelan yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maalinba waxay noo soo kordha. Dee halkan guul kan iyo guul ooman baan uga aroori jirnay. Maanta haddii aynu ku doodayno qasabada halkan la geshiiyo, halkan ha loo weeciyo, waa wax badan oo noo soo kordhayoo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu ka warqabnaa halkan shan kiosk baa ayaa la dhagax dhigay. Maantana waxa weeye waxa lagu kordhinayaa afar kale ayaa lagu kordhinayaa. Waxaa kaloo maanta ay dhagax dhigayaan xafiisyadii wakaaladda biyuhu ay ku shaqayn lahayd, oo waxa Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Waa dadaalka uu inoo dadaalay waxa weeye madaxweynaha maanta talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, degmada Wajaale.